Absolutely, waa runtooda. Dowladda Somaliland bay wax ka go'aan, laakiin xafladani Somaliland kuma xidhnee, xafladani Jabuuti baa laga haystaa. Xeerka halkaa Ciise ayaa halkaa laga haystaa. Halkaa marka laga soo fasaxayna Somaliland way ka dhacaysaa. Iska wata markaa oo nigu soo.
So de Somaliland reeraa dhistay.
Waxaan ku tiri Hadalkayga fahan. Somaliland Samaroonna ma laha,
Reeraa
Meesha ma ka hadla, ma ka hadla Ilmaad reer meesha.
Isaaqna ma laha, Ciisena ma laha.
War Ma hadla de.
Reeraa dhistay. Reeraa ka dambeeyo oo amar bixiyo oo suldaamaa ka dambeeyo oo ugaasiiyo garaadaa ka dambeeya. Kaa maanta Somaliland dagaalka ku qaaday ee gobol dhan ka gooyay Somaliland, dee kaasiba suldaan buu hayo, amarkiisa la qaatay. Mii fahantay? Weligaa hays odhanin Somaliland waa sidan. Somaliland reeraa dhistay inaadeer, oo cid kastaaba amarkooda iskaloo cid ka amar qaadata. Madaxweynaha la doortay iyo waxaan democratic iyo electionkan iyo innagaa ku heshiinay, waan isku ogolnahay. Laakiin hadday qaraarka gaadho, inaad nin kastaba dee suldaan buu leeyahay. Ceel Afweyn bay Habar Jecliyo Habar Yoonis isku dilaysay oo maalintaa maanta la heshiinayay.
Maxaa taa?
Idhegayso walaalo.
Hayda imika Saylac bay joogtaa.
Oo wallaahi Saylac bay demayna dee eeg.
War dee hadalka noo soo dhig. Waa maxay ninkan deedyaahen? Ama hadal badanida hadalka noo soo dhigda waa maxay?
Waaryahay.
Su'aalaan kuwa qabnaaye sheekhayga.
Dee inaad sheekhow soo dhawowo, laakiin ta hadalkan yara tuurta iyo
Dee haye, soo dhowow maahine hadal badanida waa maxay?
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Eeg.
Gabadh gabadh yar baa tahay. Eeg, su'aalaan kuu qabnaaniyo horta hoostaan jooga saaxib
Inaad soo dhawow.
Midhuhu daa shantiisa midhuhu daa.
Weydii, waan kuu joogaaye. Ee waxaan ka wadaa gabadhaa Marwo, inaad Somaliland madaxweyne dad baa doortay, dad baa ku heshiiyey, laakiin when it comes to the serious situation ay xaaladdu qadhaadhaato, inaad dad baa nin kastaba suldaaniyo, reer kastaba suldaan. Gadabuursi baa kala baxaa, Isaaq baa kala baxaa, dhul isku dila. Gadabuursi baa dhul isku dila, Ciisaha laftirkoodaa dhul isku dila. De marka ha odhanin Somaliland baa meesha ka talisa. Sayla xaaladeeda Somaliland kama talinaysa dee. Amarkana cid bixinaysaa ma jirta aan suldaan Gadabuursi ahayn. Hadday maalintaas si kale sheekada usoo dhigi lahaayeenoo ay intay dadka la shiraanay yidhaahdaan dee maasha Allah, xeerkaa buuganoo magaaladaasaanu ku qabsanaynaayo, dee xeer Ciise basically waa centerkayga waa Saylac, oo dee xeerkan iyo dhaqankan iyo waxanba wuxuu ka imid waa Saylac. Inaadana ma ogolaanina dee Saylac Samaroon baa iskale. It will never happen, not on our life, not on our watch, over my dead body.
Hadalkaagu waa cad yahay, hadalkaagu waa cad yahay. Muudka gal, inaan kaa saraan u dhiibi.
Haye.
War horta asxaabay dhammaan waan isalaamay. Horta wiilkan mataqaanaa, wallahi hadalkiisuna u batay wuuna badan yahay.
Kaa saraan u dhiibi.
Marka hadalkiisa laftarkiisa isku dhexyaac baad ka dareemaysaa. Mar waad nala degay.
Isaga haddaba geline, Saylac waxaad ka qabta sheeg.
Bay isagaan su'aalo u qabaa horta.
Weydii, ilaa baan ku dhaariyay, su-aalaad qabtay weydii waan.
Isagaan su'aalo u qabaa. Su'aalahan u qaba waxa waaye horta isku dhexyaac baa hadalkaaga ku jira, inay afkaaga iyo dhagaagu ismaqlayn ma aqaanin.
Haye. Sidee? Sidee? Kuma.
Marka su'aalahan kuu qabo horta, dhulka waad nala degtiin baad leedahay.
Dee inaad Ciise dhulka wuu degaa, yaa u diiday?
Dee Waayahey, waayahey, guri laysla leeyahay ninkii kula lahaa ma u diidi kartaa marka?
Suldaan, meeshii eeg, waa la wada degan yahay. Jadka jad waan wada deganayn, laakiin waad ila degan tahay. Meesha ma lihid, xaflad kuma qabsan kartid. Ilaa baan ku dhaartay arooskaagan xataa walaa khalkhalinaya wax kale.
Dee haye, waad ila degan tahay baad leedahay haddana.
Waa ila degan tahay dee, jaar baa tahay.
Dhagaysa in adeer, cashuur ma kula bixiyaa mise kulama bixiyo?
Jaar jaar xagee baan jaar kula ahay?
Jaar baa tahay.
Bal ii sheeg bal inta magaalan jaar kula ahay. War Saylac meesha horta Saylac baa laga hadlayaa.
Dhegeyso, waa Cabdiqaadir baad ka sheekaysaa.
Horta maanta Saylac baa laga hadlayaa saaxiibow.
Cabdiqaadir baad ka sheekaysaa. Baariyaa Saylac kama hadlaynee, dhegeyso. Cabdiqaadir iyo Jidi iyo Geerisa iyo xataa Xariiradan aad sheegayso, Ilaahay baa runta jecele.
Xageed ka hadlaysaa haddee? Yaanan ku caayini.
Haddii maanta la isbaaro, walaahi bilaa talaahi, reer Dudub la yidhahdaa kaaga badan hadda Ciise.
Haa, macnaha waan kaa badanahay baad leedahay, waad ila degtahay, waan kaa
Horta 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 niyow horta niyow
Eeg dee inaad hadalkaygu waxa weeyaan, waan kaaga dhaqan badanahay, waan kaaga dhaqaalo badanahay, waan kaaga dhalasho badanahay, taase
Horta horta niyow Eeg hadal eeg, hadalkii gabdhaha isku booteyntii iyo wixii inaad gabdha la soo dhaqmi jirtaan u malaynayaa.
Muudka gal haddaba, muudka gal haddaba.
Midda kale waxaad dhahday hoostan joogo, horta waa ku dhegeysanayay, waxaad dhahday Somaliland Ciisow Somaliland igama kin qabanaysa waa tiri. Marka yaad maanta yaad
Yaad maanadii weydiinaysaa? War anigu ugaaskayga iyo suldaankayga xataa kama amar qaato.
War horta eeg, war horta eeg, dhegeyso.
Dhalinyarta Gadabuursi baa talisa.
Ciisahana u booteynaysa, ciisahana u booteynaysa saaxib. Goormaas dagaasheen? Goormaad mataqaanaa?
Waaryaa Baraano, soo dhawow. Ilaah waa ku dhaartay, dadkaagi baan caawa hayaaye, jaanjaan iyo hadalka soo gal.
Hay.
Wuxuu ku yidhi ciisaan goormaad islayseen aad u bootaynaysid? Maxaan isku samaynay colaadeena dhextaala?
Calaykum dhammaantiin aad baan idiin salaamay Ciisow.
Wallaahi reerka keliyaate ee aan dhulka kaftan kaga qaaday maanta ismaynaan dilin. Inan yar baa la eryaday, laba dhagax baa la isku tuuray, hidh baan kula dhacay, taasaan kaaga qaaday. Waa reerka keliyaate een kaftan dhulka kaga helay weeyaan. Bal intaasi mayna ceeb ku ahayn.
Goormee ahayd? Goormee ahayd?
Midda kale, maalintii dhaweyd, horta yaro dhegeyso saaxiib, maalintii dhaweyd markii ay dhici weyday wasiirka arrimaha dib guduhu, wasiir daakhiligu markuu yidhi, isagoo ninka Ciise ee maaragtay barasaabka gobolka Salal, markuu yidhi xeerkaa lama qabanayo oo xafladdaasi ma dhacayso, 10-kii bishii 11aad, Xariirad maxaa ka dhacay?
Goormee ahayd?
Mudaharaad. War Ciisow, anugu anuu afkaan kuu furay maba inaad era Soomaali baan kugu yaro dhegeyso inaad yaro dhegeyso.
Wixii ka dhacay, wixii ka dhacay waa adigii ogaatay. Gawaadhidaadii baan afduubtay, maxaa ka dhacay waad leedahay?
Anigu maanta Ciisow sharaf baad ku leedahay maanta inaad yaro dhege wallahi waan
Soo kufi hadalka markaa hadaysid, soo kufi.
War war horta war horta saaxiibow, eeg eeg, eeg, Hadalan kaa dabageeya saaxiib.
usii daynayaa walaal, wallahi waan usii yaro dhegeyso dee saaxiib. Inaad yaro dhegeyso.
Waraway dadka aan
Yar
Eeg, hadalan kaa dabageeya saaxiib.
Sharaf baad maanta, sharaf baan idiin yeelnay inaad maanta mudaharaad yaro dhegeyso inaad inaad yaro dhegeyso.
Hadalkaaguna uu batay, waxbana islama haysid, waanad isku laamaysaa, hadalladaadii baa iskhilaafayo.
Ma qaadanaysid, ma qaadanaysid.
Marka waxaa ku dhihi lahaa saaxiib, anigu horta maanta waqtigaan kula hadlaya Dira baan joogaa, alaabtaydi iyo wax walbana waa ay diyaar, Saylacna isugu keenkeen saaxiib. Hadalkayga waa intaas haddaad i fahanto.
Amiinka, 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 diri dhawaad joogtaa.
Labadiinuba muudgala inan kaa sare hadal huuno.
Ha, anaga hadlaya. Ninkaas wuxuu yidhi diri dhabaan joogaa buu yidhi. Okay, diri dhabaad joogtaa, diri dhabaad ka soo soconaysaa, Siilac baad ku soo socotaa. Weligaa Siilac maad arag. Ciisaha diri dhaba jooga dee Siilac waxba kama garanayo. Dee waxaa nala jooga annaga afar yaroo qof oo Ciisa ah, oo minority ah, oo wallaahi dee bilaacoda oo dee waxba aan soo saaran karayn. Hadday wax soo saaran karaan golaha baarlamanka ayay Somaliland cod nin iyo codba.
War walaalow, ballan kuu jawaaban inankaaso horta waxba kama Marka waxaan kaa dabageynayaa saaxiib, Ciise ka Saylac jooga iyo ka adigu meeshuu doono jooga saaxiib, waa dad wada dhashay, dad dhulkala lamaaha.
U jawaab, u jawaab.
Anu kaas een u tego ayaa walaalkaya saaxiib. Haddaan kaa dabageeyo intaas yar, mataqaanaa Ciisaa mataqaanid baan u malayn. Wiilkii kale ee lahaa mataqaanaa Ciise Somaliland igama kaa qabanaysana. War Ciise niyo waa rag saaxiib, waxbaod kamaad arkin weligaa. War Ciisaha niyow Oromo islaayaan oo waxay islaayaan Canfar. War Soomaali weligeen lama dagaalin anagu, Soomaali weligeen lama dagaalin, xabadeennuna qowmiyado kale kusii jeeda. War ilma adeerayaal.
Haye, mid baan ku weydiin marka Ciisow, mid baan ku weydiin. Imika waxaad tidhi hubkayagu waa noo diyaar. Hadday arrintu saa jiq usii ahaato, ilaan falantiyeerkiina dee Samaroon ma joogo, ciidankii Somaliland baa jooga. Marka ma ciidanka Somaliland baad isleedihiin aad qasab kusoo jiidhaan? Bal iiga warantaa.
May may may, horta mid annaku haddaan ciisannahay maanta, horta dowladda Somaliland oo aqoonsanahay. Hadalkuna mataqaanaa si kaloo kuu galaan u malaynaya walaalo. Waxaan ku dhahay alaabtaydii baan ku dhahay, yacni dharkaygii iyo dhaqankaygii baan ku yidhi. Marka anugu haddaan nin Ciise ahay maanta Somaliland, ya haddaan maanta nin Ciise ahay iyo Ciisaha dhammaantii maanta dowladda Somaliland buu wax walba daba fadhiyaa dowladda Somaliland.
Waxaan ku leeyahay nacam dowladdii Macal hadduu hadal ka soo bixi waayo macal dowladdii oo bisha shanteediina ay gaadho, Ciisow maxaa kuu diyaara?
Inaan la maamulaan aaminsannahay. Dee odayaasheedaan uga dambeynaa annaku. Saas hadday dhacdo, waxay odayaasheeda qaataan ayaan la qaadanaynaa walaalo.
Horta dhegeyso, eeg, Soomaalidu waxay tiraa col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku cafiyaan.
Imika hadlaya.
Anigu anigu gobolkii ROCO yar sugin adeer, OCO yar sug.
Si xun baa noo hadalnay, maxay noo tuuraysaa gabadha? Kan hadal.
Adu waad hadal badanta inankaa
Wallahi isagaan u daynaya war baraano hadalkaada haysataniyo.
Hay naadeer, eeg, col kaa badan iyo biyo kaa badan way ku cafiyaan baa layidhi. Aniga maanta gobolka Awdal ilaahay salan majority baan ka ahay oo waxa ii degan dad 1 milyan gaaraya. Iminka jufadayda anigu Jibriil Yoonis marka hoos looga daadego ayaa reerka Ciise kaga badan. Yacni haddii aanu rabno Ciise ul baanu kaga saari karnaa anagoo xabad u qaadan. Wallaahi waa xaqiiqda inagala hadlaya. Marka uu leeyahay diri dhawaan ka soo baxaya.
Diri Dhaba dad ito waxaa degan Samaroona, Dambal Samaroon baa degan. Hadday halkaa dagaal ka soo qaadaan, siday u soo mari karaan? Halkaa ma soo mari karaan ba, rag Samaroona fadhiya. Way ku adkaanaysaa inay halkaa dagaal ka soo qaadaan. I dhegeyso dee, muud kale waan kuu soo dhigaya hadalka.
Haye Saaxiibo Brono, balaan kuu jawaaba.
Hadalka waan kuu soo dhigayaa, haa, inaad hadalka waan kuu soo dhigayaa.
Horta horta dirraba saaxib Dirraba been kumaad sheegin.
Waar hadalka waan kuu soo dhigayaa.
Samaroon.
Legend, hadalka waan kuu soo dhigayaa, haddii sugdee. Eeg, Itoobiyana xuduudaheega way xidhatay. Etoobiya xuduudaheeda way xidhatayoo cid halkaa kasoo tallaabi kartaa ma jirto. Annaga Samaroonka noogu badan Etoobiya degayin. Haddaad halkaa Diri Dhaba dagaal ka soo qaato, bolol iyo halkaa iyo Xariirad iyo dhinacaaba lagu fadhiisanaya. Raggii Dambal kaa qaatay ee gobolka City kula deganaa ee geela kaa dhacayay ee ilaa iyo hadda 2 bilood ka hor geela kaa qaadanayay ayaa dhulkii jooga.
Wallahi Baar Cabdalla lagu fasaxay.
Baabar Cabdalle, wallaahi bilaahida.
Magaca Ilaahay.
Gadabuursaba inaga sarkaba Baabar Cabdillah geelka kaa qaadan.
Haye Hasgarab hadlinay.
Haye de haye aamusay.
Midoo hadalka noo soo dhig.
Osiyo ida, osiyo ida, inaadeer ida ida. Marka niyow, runtu waxa weeyaan, Ciisow, anagu af Soomaaliga ini bari mayno inaadeer, taariikhna hadda inii samayn mayno. 25 Gadabuursi haddii aad Siilaca qaadanayseen oo awood aad leed, xilligii Jabuuti baad ku dirsan lahaydeen. Soo ma garan? Buuggana xaaraan buu ka yahay. Ninna qowl baa xidha, naagna meher. Markii horaad tirahdeen waanu imanaynaa, waa ballantii, waa markii saddexaad. Iminka awoodda aad ku imanaysaan, ugaaskaygii maanta u hadlay dhultaaka waa hadalkii ugu dambeeyey. Eeg, waa hadalkii ugu dambeeyey. Dhul taaka ah oo aanu ka gorgortami karnaa ama ninka haba yaraatee ma jirto. Marka halkan waxbaa kooyin Diri Dhabaad ka soo socotaa, Siilac iskeen, kafankaagana hore u soo qaado. Ugaaskaagii anaa dilay, anaa weligaa ku dilayey.
Hadalka waa dhamaysa khalaas. Inanta u sarreysa qaado.
Haa.
Branow, uga hadh haddaba.
War maya, ma yar qaata hadde walaala, ma yara jawaaba.
Qaadaynaade.
Haa, qaado, aduu qaado.
Su'aalo badan baa ninkaa ku leeyahay.
Haye. Dee hadalkaagii baa ayaa jilicsan.
War walaalow, horta waxaa
Ninka saani u gal amba naga daaci dee niicda niyo.
War dee anigu xaari baan aqaanay walaalo.
Ninka hayne
Af Soomaaliga igu adag yahay, bal igu yar dulqaato.
Baanad kuga adkeyne dir dhabaad ka soo hadlaysaa Saylac kaama gelin.
Dee waa lagu dhalaan u malaynayaa bahasha iyaguba dabkay ku saareena dabka saar.
War layma dhalinay.
Inadeero Hadalka adaa iskale moog tahay waryaa amiinka adaa iskale, laakiin isira adkeeyo. Saylac shuqul kuma lihi, dir dhawaad ka soo hadlaysaa, yaa khii baa tahay, shuqulkaaga maaha. Ama haddaad maanta dii kugu jiro inaad hadalkaaga dee adkee.
Daadaa yaakhi, waan wada nahay dee, Jabuuti waan wada degan.
Waan wadanahay laakiin ninaanay waxba
War haye, bal dhegeyso deniyo, bal dhegeyso. Horta dhegeyso.
Inaad hadalka adaa
Walaalow, anu dhowr mataqaanaa, anu dhowr su'aalood baan wiilkaa u qabaa. Horta waxaa tiri kama soo bixi kartaan oo Dambal baan ilii joogsanaya. Anigu meel walba oon jooga maanta saaxib, niyadeyda ta ku jirto nin Soomaaliya inaan la dagaalamo maaha. Kaa Dambal jooga wax dagaaloo naga dhexeeya, dowlad baa ka jirta dhulkan abtiyo. Haddaadan dhulka la socon, dhulkan oo dhan dowlad baa ka jirta, rag liyuu la yidhaah baa jooga. Haddaadan dhulka waruhayn taa Somaliland laftarkeedana mataqaanaa waan aaminsanaho inay dowlad taan yaan ogahay. Marka waxaan ku leeyahay haddaa Saylac, yani Saylacna eeg, tii kale Saylac ahayd, Saylac kaagama waa lagaaga badan yahay ah ama maad arkinba ah.
War Amiino,
War anigu saaxib, Ciise meel walbuu joogo dhul ma kala lahan. Kaa Saylac jooga iyo kaa hadda Dirraba aan joogo, hadduu yimaado Dirraba waa walaalkay, haddaan tego Saylac waa walaalkay ninkaasna. Markaas waxaa ku dhihi lahaa walaalo, dee si kalaad fiiraysaan. Anuu horta Samaroon maanta Dirraba waa isla joognaa, walaahi dhowr oo asxaabtayda jirta. Dee waxaan dagaal maanta aan ku damacsanaya ma jirto. Wax walba dowladdaasaan u daba fadhiyaa Somaliland. Samaroon haddaan mataqaanaa aan isaga wax uga fadhiya markii ugu horreyntii baan isaga intaan odayaashooda u tago, Boorama ugu tago.
Aamin saaxiibkay
War ka galmuudka dee ninka.
Eeg.
Osiyo yeerta inaad iida inaad.
Haye.
Nas sugdee maxaa eeg.
Daxaan maxaan sugnaa u dhex fadhiyaa.
Aniga ii yimaadeen.
Ku soco.
Anu haddaan
Amiin, hadal.
Gabadha in adeertahay hadalka
Samaroon wax uga fadhiya Boorama igu tegi lahaa saaxib.
Dee ninka maxaad ku goobanaysaan?
Amiin, hadal.
Aamusa.
Waryaadaheen.
Soo soo ku soo
Horta horta hal Samaroon haddee
May uu hadlayaa Amiin, hadalka u daa Osiyo.
Horta inaad baliidhiiba horta Samaroon, magac Samaroon horta haddaad ku hadlaysiin
Bal ha hadasho, bal hadla, bal hadla dee, hadalkiiba waad iga laaqaysaan waa maxay?
Haa.
Walaal
Niyow, ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi
Hadalkiiba waad iga
waan inigu filan
wuxuu yidhi
laaqaysaan dee markaan hadli lahaa bal hadla bal haya.
baan igu Inankan Aamineed qol had ku xidhateen walaal ka dega. Taa waa taa weeyaan. Horta xafajo indhaqoyan horta xafajo indhaqoyan faa'iido ma laha.
Haye, waan ka tegaynaaye. Waan ka tegaynaa, sugde. Waan ka tegaynaaye, waan ka tegaynaaye.
Ciisena Ciisena waa la yaqaanaa horta taa walaala horta Ciise waxay yihiin waa la yaqaanaa.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi ninkaasi Amiin Amiin wuxuu yidhi inaad gabadh baa teeda yaraamtee inaad gabadh baa tee yaraamtee.
Waar dee anoo gabanaya adiga kula gorgortamaya, adiga gogaradii baa sidataa nin yahow, adoo xafajaa rabtaa inaad annaga nala gorgortamtid.
Anoo gabadha birta kaa aslaya nacalaa baayo xafajadaad
Haye.
Inaabti hadal
wasi.
Adood caytamaysaa dheemanay muudka gal.
War bal muudhka inanta
No, no,
Inanta u daa, inanta waa ina
Bal ha hadla
Ii sheeg mar walba.
Deemana inaabti macaan.
Dowladda Soomaaliya loo daba joogsanaya xafaja waxay tahay waa la yaqaanaa. Yaa inayna caawinin Somaliland. Annagu walaa isaaqan birta ka
Shanteeda
taa walaal nin gorgorada wata aniga ilama gorgorminta.
Waa bisha shanaad, bisha 12aad shanteeda. Inaad adna waad og tahay, adna waan ogahay, Ilaahay baa og inayna dhacayn oo aanay intay maanta Ciise iskugu imaadaan xaflad qabsadaan, meesha hilib lagu kariyo, ma aragtay, maasha Allah, Kanada laga imaado, Jabuuti laga imaado, Dirdhabe laga imaado, ma dhacayso. Qool wuu idinka dhacay, Soomaali baan idinku dhex ceebaynay, taa qaata.
War hadal.
Kale ma dhacayso markaa leedihiin.
Ayaa hadal.
Inaad 5 cisho waxaad ku qabanqaabinaysaan eed 5 bilood iyo 5 sano
Deemanay walaal.
Walaal ayaa tahay adigu ayaa ku aqoonsan.
qabanqaabin weydeen, ma dhacayso.
Waryaa amiin.
Dee haye, hadalka sida ragga u soo dhigo.
War Amiinow, hadal sultan.
Dhegeysade.
Ayaa ku aqoonsan. Miskiin baa tahay.
Dee aqoonsi maxaya? Waa anigoo gadabuursiiyey Ugaaskaygu xataa
Waxaa tahay futadiisa ogeyn wax ka soo baxaya.
War horta eeg warya Ozio si
suldaankaygu wasiirkaygu.
Tabaan